Cali Axmed Raabe Calinsenyo oo ah saxafi ka tirsan howlwadanada TV-ga SAAB ayaa waraysi gaara uu siinaya TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV waxa uu ku sheegay amar uu bixiyay taliyaha booliska Somaliland awgeed in loogu diiday inuu ka gudbo xuduudka Looyacadda xilli howlo shaqo u tegaya Somaliland, isaga oo weliba sifo sharciya ku socda. Waxa aan wax ka weydiiyey sababta loo aaneyn karo in laga joojiyay socdaalkiisii Somaliland.
Su-aashaas, Bulxanow, wax allo waxaan anigu runtii wara oo aan ka hayaa ma jirto. Cidda laga doonayana waa iyaga.
Warbixinta uu ka sii daayay telefishinka ayaa dadka u dhuundaloola arrimaha saxaafadda waxa ay ku tilmaameen mid ka hor imanaysa shuruucda saxaafadda. Waxa aan wax ka weydiiyey waxa uu ka qabo.
Arrimaha saxaafadda anigu meel looma haysto. As far as I know, mana jirto wax sharci saxaafadeed ah oo aan ka hor imi, waayo waxaan dhaliilayey taliyaha ciidanka. Taliyaha markaad dhaliilaysana waa inaad disprove garaysaa in markaa dhaliilahan aad sheegaysaa ay yihiin wax jira. Qofka haddii la yidhaahdo khibraddiisa lagu dhaliilaa, bini aadamka aqoontaa lagu dhaliilaa, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha saxaafaddu loo ogol yahay inay qofka mas-uulka ah ka sheegaan. Personal attack aan sameeyey ma jiro. Waxaan ka hadlayey maamul. Maamul waa lalaga hadli karaa, maamul aan la leeyahay baan ka hadli karaa, sharci aan la leeyahay baan ka hadli karaa, muwaadin baan ahay. Marka waxaanaan ka hadlayey waa xuquuqdaydii, waa xuquuqdaydii oon difaacayo oo aan leeyahay xaq uma lahayn taliyuhu inuu ijoojiyo. Waxaan kaloo leeyahay taliyuhu wuxuu farageliyey hay'ado kale oo dawli ah oo iyaguna shuruucdooda iyo xeerarkoodu leh.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland aysan ka warqabin arrinta uu socday. Isaga oo ka jawaabaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Arrintaa runtii anigu horta warka wasiirkamaan dhegaysan. Haddii uu laakiin yidhi waxa qaban lahaa shaqaalaha Saab TV way qaban karaan, waa run. Laakiin distanceka shaqaalaha Saab TV ay u imanayaan iyo kaanu imanaya waa isku mid. Aniguna Saab TV baan ahay, shaqaaluhuna waa Saab TV. Wax anigana iga mamnuucaya iyagana u oggolaanaya ma jiraan. Oggolaanshahana dee Saab TV sharci buu ku leeyahay Hargeysa oo uu ku degan yahay oo uu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta. Restrictions iyo qodobo kale oo na hortaagan oo aanu isku haynana ma jiraan.
Maxaa xala ugu dambeyn? Sidee se xal u aragta, Cali?
Xal waxaan u arkaa mar kasta sida sharcigu yahay. Mar kasta waxaan ixtiraamayaa, qadarinayaa, ku khasbanahay inaan raaco sida sharcigu yahay. Cid walbana waxaan leeyahay sida sharcigu yahay ha lagu dhaqmo. Waxaanaan ku doodayaana waa sharci.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jabuuti.